Magaalada Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne oo ah laba magaalo oo Hiiraan ka tirsan oo mide caasimad ama xarun ay u tahay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirta xaalad aad u daran. Matabaan ayaa la werinayaa inay ugu sii daran tahay. Al-Shabaab ayaa canshuur ku soo rogay ama lacaga dul saaray gaadiidka magaalooyinkaasi raashinka geeya ee ka baxa Muqdisho ama badankood bay ka yimaadaan Puntland. Taasi waxay sababtay in ay baabuurtii iyo ama gaadiidkii ay joojiyaan shaqadii ay hayeen, meel duleedka magaalada ah ayay ku xayiran yihiin. Kiishkii sokor ah ama loorkii sokor ah $60 ayuu marayaa, halkii maalmo ka hor uu joogay 30 iyo dhowr dollar, halka cuntada ama raashinka kale qutuldaruuriga ah ee intaasi ka badan yihiin. Xaaladda ayaa aad u adkaatay. Haddaba mid ka mid a dadka ku nool Matabaan, gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, oo aan magaciisa u qarinay sababo amni, ayaa uga warramay KNN.
Xuseenow, waa dhowahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad ii siisay jaaniska, adiga iyo tiimkaaga aad iyo aad adiga mahad celinaa. Waan dhowahay. Degmada Matabaanna waa degmo taariikhiya oo aada u weyn oo baaxad weyn oo soo jirtay weligeedna shaqaynaysay, ayadoo xaquuq ahaan ay ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, aysan helin xaquuqda ay ka leed Hirshabelle. Dhanka kalena badanaa dadka ay kasoo jeeda oo degmadaas ay kasoo jeedaan ay yihiin dad shacaba oo ku nool xoololeyda iyo xoolahooda iyo beera aysan lahayn oo xoolaha ay ku nool yihiin ku tiirsan yihiin. Waxaa kusoo saa-iday inay hadda meel u jirta degmadii oo 4 kilomitr inay soo degeen Al-Shabaab, ay ku qaadayaan lacag canshuur ah, taasoo u dhiganta mid halkii gaari oo candhameydka laga qaadayo $1000, kii kantarka laga qaadayo 600, kii kale oo caasiga ahay oo ilmaha iyo caruurta iyo birmageydada loogu shaqaynayo laga qaadayo lacag $200. Shacabkiina inaysa awoodin.
Ilaa goormay soo taagneed?
Waxay soo taagneed ilaa adiga muddo sanad ku dhawey taagneed, laakiin waxay kasii dartay maalmo gudahood. Isbuucan lasoo dhaafay ayay laamigii dheeraa jidka oo qabna waxay keeneen control, kaasoo ay ku qaadayeen lacag xaddaafa oo shacabka loo gegsan karin oo zaa'id.
Xaggee joogaa marka Al-Shabaabka Matabaan canshuurta ka qaaday?
Waxay joogaan deegaan Matabaanka u jira 4 kilomitr oo qabna la yidhaahdo.
Markii la joogo dhinaca Galgaduud miya mise marka la joogo dhinaca Beledweyne lasoo aado?
Dhinaca Beledweyne ee Hiiraan.
Al-Shabaab waxa weeye waxaad leedahay marka waxay u dhexeeyaan Matabaan iyo Beledweyne.
Zaaid, weliba in badan oo weliba xad dhaafa ayay u dhexeeyaan.
Ma gaadiidka ka yimaada waqooyiga Soomaaliya sida Puntland iyo gobollada dhexe ee raba inay usoo gudbaan Beledweyne ayaa laga rabaa canshuurta miya?
Xuseen, shuruudoodu waa gaarigii meeshuu ka imaanaba ka imaado, ama Puntland ha ka yimaado ama dhanka iyo Hiiraan iyo Beledweynaha ka yimaada, gaarigii raran oo ay saaran tahay wax badeeca ama gaariga ari sida oo kor Puntland u socda ayay waayin. Iyaga targetkooda waa gaarigii raran oo zaa'ida.
Hadda ma bixiyaan gaadiidku lacagtaa oo ma shaqeeyaan mise waa istaageen?
In ku dhow 110 gaari oo waxaa taagan ilaa iyo dhowr beri. Kii kale oo soo socdana markuu maqlay in gaarigaasu taagan yahay waa iska istaagiyaba, maadaama canshuurtaas ayna bixi karin.
Maxaa ka dhasha marka?
Waxaa ka dhashay dadkii deegaanka oo shacabka ahay oo ku noolaay dekad uu ahayd wadadaas dheero Boosaaso waxa uu keenay, Xamarna waxa uu keenay, labada dekedood oo Soomaaliya uu kala adeegayay, inay waxba ay ka waayeen, maciishadii qaaliyowday. Halkii kiish oo sokortahay uu marayo lacag dhan $60, meeshu halkii hore uu ka ahay $30.
Ma Matabaan oo keliya baa mise magaalooyin kale oo ay saamaysaa jirta?
Degmada Matabaan oo hadda waxaa kaala hadlaya.
Waa garta.
Oo xaaladeeda kaaga warbixinaya waa degmada Matabaan.
Matabaan ciidan
Labada aad iyo aad u daran ayay waxay dareemayaan shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii Matabaan ay dareemayaan. Ma aysa helin wax ka caawiya dhibaatadaas, ma aysa helin wax gurmud u fidiya, ma aysa helin wax xaaladda ay ku sugan yihiin ka saara. Walow haba ahaatee wax dhaqdhaqaaqa oo nimanka hadda degmada kusoo saa'ida lagala hadlayo oo laleeyahay cashuurta khafiifiya ama gaariyaasha shacabka u adeego degmada, dadka masaakiinta u adeego ka daaya, walow ay diideen gaariyaashii caasiyaasha ahay oo loogu adeegayay, loogu geynayay qotilyoodka, ay canshuurtii ay ka dhaafi diideen, kuwa adigu weyn oo galaami ku socda iska dhaaf.
Laakiin maadaama Al-Shabaab ay joogaan inta u dhexayso Matabaan iyo Beledweyne, Gaadiidka ka yimaada dhinaca iyo waqooyiga Soomaaliya ma waanay imaan karin magaaladii Matabaan? Rarka ay wadaan ama agabyada ay wadaan miyaysan dhigi karin?
Way awoodaan, laakiin canshuurta laga qaadaya ayaa saa'ida. Marka sababtaas darteed ayaa gaarigii loo dhigtay.
Waaya, ciidamo dowladeedaa jooga iyo maamul, ma jirtaa wax dadaal oo ay sameeyaan?
Ma jirto, ma jirto wax. Aniga hadda waxaan kala hadlaya degmada Matabaan nafteeda kala hadlaya, tuulo hoos timaada kuma sugni, waxaan ku suganahay degmada Matabaan nafteeda. Ilaa iyo saacan wax gacanta ku haya ma jiraan, oo ayaga habeenkii ilaa iyo maalintii ilaa dhowr saacadood maysan hadda ku sugnayn oo xarumahooda dowladda ayaana ka furnayn oo calimihii lagu shaqaynayana qabsan ogiye, gacanta waxaa hadda ku haya Al-Shabaab.
Maxaa weeye baaqa aad dirayso adigoo ka mid a dadka deegaanka?
Waxaan dirayaa cid kasta oo gacan u heli karta ama naga caawi karta ama gargaar u noo fidi karta ama wax kastoo bini'aadminimoa xaaladda biniaadnimo loo eegi karta in laga soo gaarto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.